Ugu horrayn, Ibraahim, waxaan filayaa inaad la socoto in xeerkii doorashooyinka isasaarka ee muddada dheer muranka siyaasigii uu ka taagnaa maanta ay golaha guurtidu soo gebagabeeyeen, ayagoo cod aqlabiyada ku meelmariyey kuna ansixiyey xeerkaasi. Maadaama xeerkaasi uu ansaxay, ma la filayaa in ay ka soo kordhaan waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin in ay jiraan dad aan ku qancin xeerkaa la ansixiyey amabase muran ama dood ka keeni kara, mise xeerkaasi murankiisi saasuu ku soo afjarmay?
Siciidow, filim maayan murankaasi dhammaaday ayagu, laakiin way dabaal degayaan maanto inay guulaysteen bay u arkayaan kuwii dee xukun qarqooshkan sameeyey. Golayaashana in lagu dhex jiro dhowr goor baan ka hadlay anugu oo laga shaqaysanayo. Doorashooyinkan muranku dhaliyeyna, sidii muranku ku soo baxay iyo maraaxilku soo maray dee wayna ogeyn, iyadoo komishanka doorashooyinku sidii sharciga ahayd u wada wax oo xilligii doorashada la qabanayey madaxweynaha iyo tawraradaba laynoo sheegay, waa tii laynagu soo dhex tuuray nimanka ganacsatada sheeganaya, aynagu soo dhex tuureen taarikhda markii ugu horreysay xeer ayagoo ay sitaan oo kusoo samaysteen guryaha. Markii la soo celiyey meel baa la dhigtay. Maalintii laysiri maantay Somaliland sharecsan tahay ayaa lala soo baxay 25 August wixii ka dambeeyey. Markay dhacday, madaxweynuhu waa aqbalay isagoo duruufaha eegaya. Waxaanu yidhi sharciga soo waafajiya. Sharciga soo waafajiyadii baa haddana lasoo dhex gashaday arrimahan kale soconaya iyaguna kheyral qaynuuna ama kheyral sharciya. Lacag baa la isticmaalay, waqti badan baa la geliyey, yacni wax walba waa la geliyey. In waddankaa la kala jarana waa la doonaya, sidii ay nimankaasi u jareen Laascaanood. Macaaridka sheeganaya weliba Waddani ayay doonayaan Awdal inay u jaraan, because markuu leeyahay maxay dayin 20% dee Awdal ninka ka soo jeeda ee gobolkaasoo qura dega inaanu la soo bixin xisbi ayaa loogu talagalay, oo waa arrin ka fogba waxaana noo muuqda. Shalay Waddani ayaga qayb ka ahaa goynta iyo dagaalka laga riday maxay day Laascaanood. Kii ugu sarreeyey kursiga u dhibay wakiilada ayaana riday oo ninka ugu sarreeyay deegaanka ahaa, ayaguna way kula socdeen. Maantana inay gooyaan bay doonayaan Awdal. Kursigii markii uu ka tegey ina Khaliifna waa ogeydeen, waxay ka dagaalameen in nin kaloo Dhulbahantaa la geeyey meesha oo inay dalka kala jaraan bay doonayeen. Maantana tii un bay wadaan. Markaa tartanka ragga kula jira ee ururadii intii aqlabiyadda ahayd oo 9 urur ah iyo labada xisbiye Kulmiye iyo UCID kulama socdaan arrintan. Arrintanna mid lagu jiirsiin karo lacag waddanka sharcigiisa maaha. Nimanka maanta xogtaan hayo, Saleebaan gurigiisa 14-kii bisha waxaa ugu tegey Suldaan Maxamuud Guuleed, Boqor Jaamac Xiis ninka la idhahyo Axmed Barre, Boqor Cabdiraxmaan Ifiso oo reer Raaga ah oo jilibka Xersiya, Axmed Xasan Madoobe oo Dahabshiil ka shaqeeyo Sambuura, qaar kalena way la socdeen. Afartii nin ugu muhiimsanaa afartaasi ahaa. Waxay ku bushgareeyeen Saleebaan inuu arrintan aqbalo. Wuxuu yidhi, war anigu dee ma ihi oday dhaqameed Habar Jeclaahay, waxaana guddoomiyihii guurjita, shuruuc baana dee maamula, anigu waxanba ma hortaagnin. Waddanku dastuur iyo sharci buu leeyahy. Dee haddii beritoole maxkamadda la geeyana waxaa odhan doontaa taasina waa qabiil iyo erga ula tegi doontaa. War waddanku shuruucdii buu leeyahay, shuruucdiisa iyo nidaamkiisa haynaga baabinina, ayuu Saleebaan ku yidhi. Yacni waxaan imika markaa la baabinaya weerarka lagu yahay waa dowladnimadeennii, waa shuruucdeennii, waa maxaakim, waa maxkamadaheennii, waa komishankeennii, waa dowladnimadeennii baa dagaal lagula jira. Nimanka ayagoo bannaankaa jooga maanta oo aan waxba gacanta ugu jirin kursi doonaya, musuq maasuqii bannaanka ka samaynaya ee bannaanka xildhibaanadii ku dhaarsanaya ee wadaad iyo wabiin iyo suldaanba u qaashaartay Somaliland inay burburiyaan, ayagoo u gacan gasha maxaad malayn? Haddaan usoo noqdo su-aashaada jawaabteedii, murankii ma dhammaan, raggii la tartamayana qaadan maayaan. Waxaan lasoo walaaqay la aqbali maayo, lamana qaadan karo.
Waxaa iyaga qudhoodu jira dad walaac xooggan ka muujiyey hannaanka looga dhex ololaynayo labada aqal ee baarlamanka.
Ayagoo dadkaasi ku eedaynaya in ay jiraan faragelin dowlado shisheeye ay ku maalgelinayaan sidii loo kasban lahaa xubno ka mida labada aqal ee baarlamanka, ayaga oo markaasi ay u qaabilsan yihiin ama ay wada shaqayn leeyihiin qaar ka mida hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo ururadaba. Dad kaloo waxaa jira iyagu qudhoodu ka mid ah dadkaasi oo iyaguna sheegay in dowladduna ficilkaa lamida ay qaado. Adiga arrintaasi, Ibraahim, siday kula muuqataa?
Siciido, waa runtaa, dadku isweydiinayaa. Waxaa la leeyahay dowladii hore way dhex geli jireen golayaasha wakiilada iyo guurtadabe, maxaa kuwan helay baa la leeyahay. Dee Xersina waaba ku faani jirayoo waxaan hayaa maqal iyo muuqaal isagoo ku faanayo leh 40 mooshin baanu golayaasha marsanay uu leeyahay wakiilada, oo shidaaradda dowladdu wax ku marsato oo naqaana berigii sanka caanaha uu ku sheegayay ayuu clipkaa duubay. Weli waan hayaa, meel baan dhigtay. Maantana dee kuwa bannaanka joogay hawshan wadaa waa labadii nin inoo kala dambeeyey, waa Maxamuud iyo Xersi. Arrintan 20%-kana waxaa loo wadaa waa ururka hawada ee Maxamuud, jokerka hawada, ururkiisa hawada ayaa arrintana loo wadaa, oo tii madaxtooyada dee waa lagu kala hagaagay oo waa la isla gartay. Maanta madaxweynaha jooga waxaan filayaa muu garan waayine inuu meel kale wax ka eegayo oo isleeyey malaa cadaaladda iyo dee hafargelin iyo corruptionkan iyo waxaan iska daa isleeyey. Taana waxaa muujinaysa doorashadii uu qabtay oo markhaati u ah ee isasaarka ahayd, dee muu fargelin, bannaanku farow ka laabtay, isagoo heli karaya inuu fargeliyo oo dee isagu majority-ga noqon lahaa oo dowladdii haystay, haddana muu fargelin oo mucaaradkii baa ka badsadayba oo markhaati baa hayd oo ayagaa qirayay inay doorasho wanaagsan dhacday. Marka iyagu toodii noqotay dee badiyeen ay arkeen in aan la fargelin. Tii 80-ka kun lagaga badiyey cadaaladda u dhacdayna waadiga arkaya, waa kuwii dee dafirsanaa iyadoo xaqoo wax allo waxay ku deedifeeyaan waayey iyo waxay la soo baxaan iyo hal qalad oo ay soo hordhigaan iyagoo waayey, waa kuwii ka dhigayey in la boobay ee beenta ka sheegayey. Tanna waxay way sida carruurta intay farxeen bay sacabka garaaceen, dhahdeen waa cadaalad bay u dhacday, oo carruurta marka nacnaca loo dhiibana qosasha, marka laga qaadana ooya, dee lamidun bay haayeen. Marka haddaan u soo noqdo su-aashaadii, waxay la tahay in dhinacaasun dhinac kale dowladdeena wax ka eegayso leeyihin kol haddaan nimankan gacanta waxay ku jirano midada daabkeedii dadku haysaan, dee wixii qaldan istabtii u dambeysay madaxweynaha iyo maxkamadday noqonayaanoo istabtaa u dambeysa sharci darrada ku joojin kartaan unbay isleeyihin baan u malaynaya, oo culayskii ayagaa isa saaraya. Laakiin anigu runtii maan yeeleen oo waxaan anigu ku joojin lahaa markaan arkayo dalkaygii iyo dadkaygii in la baabiinayo oo lagu baabiinayo shilimo iyo wax la mid a, dee waan ka hortagi lahaa oo maan ku daawadeen. Marka waxay la tahay dhinaca kale inay iyagu wax ka eegayaan.
Inta badan waxaad guddoomiyaha ururka ka ah Maxamuud Xaashi aad ku eedaysay in uu maamulkii hawada wareejiyey wakhtigii uu ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Hase ahaatee waxaa jira dhinaca kale oo aaminsan in intii xukuumaddan Muuse Biixi ay dalkan ka telinaysay hawada la wareejiyey. Maadaama oo labadaasi ay yihiin laba eedaymo oo iskhilaafsan, waayo markaa, Ibraahim, cidda hawadan wareejisay?
Siciido, anigu ku eedayn maayo, dadkuna dee isku wad caqli maaha oo dadka qaar baa wixii la doono loo sheegaayo de waxba ka ogeyn, laakiin dadka soo jeedee de wixii dhacay oo dhan ogi lama qaldi karo. Hawada waxaa lala wareegay dee xilligii dowladdii hore. Maxamuud Xaashi ayaanu dee xilligiisii la wareejiyey. Xirsi baana furay wada hadalladan oo dowladdii Soomaaliya xilligaa kumeelgaadhkii waxa lagaga saaray shirkii Ingiriiska. Kuwii dambe Turkiga iyo ka dhacayay Dubay iyo Jabuuti iyo meelahanna waa kuwa hawada lagula kala wareegay, lagula wareegay. Dowladdan haddaynu usoo noqonno maanta joogtay Muuse Biixi, Soomaaliya laba goorun bay la shirtay, labada goorna iyadaa wiingaraysay. Farmaajo way la shirtay oo Jabuuti ku shireenoo markii uu qayuuray Muuse Biixi dib baa loo ballamay oo ballankii dambe sooma imanoo kumay soo noqon dowladdii Farmaajo, hululahay ka baxday. Xasan Sheekhna way kulmeenoo de waa kuwii intuu waraaqii ka saxeexday dee Itoobiya la qabtay ee qayladu ka dhacaysa ilaa maanta uu miyir la'yay. Markaa labada goorba innagaa ka wiingarayne, laynagama fara qabsan. Xilliga laynaga fara qabsaday waa xilligii raggan maanta aynu arkayno ee lacagta uun isaga iyagu garanaya wax kala garanayn ay waddanka maamulayeen. Xilligaasa laynaga fara qabsaday. Marka wax la qarin karo Maaha, waa wax muuqda oo taariikh leh. Maantana waa kuwa iyagoo bannaanka jooga golayaasheennii qaranka iyo shuruucdeennii baabiinaya. Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa loola tegay iyo wixii lagu yidhi wuxuu ku jawaabay waan ogahay habeen saddexaadkii. Yacnii nimanka ula tegayna waa hogaamiye dhaqameed siyaasiyiina oo Maxamuud Guuleed hogaaminayo. Waxaa lagu socdaana waa dowladnimadeena gacanta lagu dhigo la baabiiyo, oo waxay ku daba leedahay meelo fog fog. Saleebaan wuu qayuuray oo wuxuu ku yidhi war anigu dee waxana waddaan dee ma aqbalayo ee waddaan, laakiin waxaa lagu toojargareeyey dee waxaa lagala baxay xildhibaanadiisa intii ugu badnayd ee lagala hoos baxay. Marka arrintan maanta raggaa maantana iyagoo bannaanka jooga wax qarribaya ayuunbaa shalay markay gudaha joogeenna wax qarribay, hawooyinkana bixiyey. Hawadeennina maanta kuwa jooga waa kuwaa soo celiyo, maanta halkeedii bay ku noqonaysaa. Way kaga gacan sarraynaa. Tallaabaday qaadeen tallaabooyin baa lagaga jawaabaya la qaaday. 24/7 taawaradeennu way shaqaynayaan, shiftiguu isbedelayaa. Waxaan ku idhi maanta waxay leeyihin ilaahu ya hargeeda idinka celiya ayay leeyihin qolada reer Soomaaliya. Maxaa idinku watay? Way isku canaanayaan. ICAO iyo kuwii kale hay-adihii Qaramada Midoobey hawada qaabilsanaa, yacni dee inay kheyral mas-uul noqdeen nimanku intii yarada loo dhiibay awooddeeda la siiyey inay garanaysaa ka soo bixi kari waayeen ayaa muuqata. Taawaradeenu way shaqaynayaan, kuwii bariga iyo kuwii Hargeysaba way shaqaynayaan, 24/7na waa shaftiguu isbedelaya. Marka nina dhuuni buu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Xilligaynu dhexal wareegnay iyo raggiina dhexal wareejiyey waa kuwa maantana iyagoo bannaanka jooga xeerarkeennii iyo shuruucdeennii iyo baarlamaankeennii waalaya. Marka dowladdani labadaa goor bay Soomaaliya la shirtay, labada goorna iyada ka weyn garaysa.
Ugu dambayntii, waxaa jira warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay maanta aqalka madaxtooyada ka soo caydhisay xildhibaan Cali Xaamud oo ka mid ah shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Ibraahim, waa maxay sababta xildhibaanka looga soo eriyey guriga madaxtooyada?
Siciidow, Cali Xaamud in laga celiyey madaxtooyada maanta wuu sheegay, maalin horena waa laga celiyey sidaan warka ku maqlay. Nin baa laga hayaa annaga ah oo halkan qool caday dega oo ayaa tiix yar intuu daruur yar heshay halkaa banka ayuu nin kale isagoo wareysanaya ku yidhi war daruurtii ka warran. Markaasuu yidhi wallahi daruur yar biyo dhigtay baa hedasuu yidhi beertii Cali Madaxay talo biyo ma gelaysid, daad ma galay. Wuxuu ugu jawaabay haddaad daad tahay adigu beertii Cali Madaxay ma geli layd. Iminka anigu haddaan madaxtooyada joogo soomaan daayeen Cali Xaamud. Waxaa igu maqaalo ah inuu Cali Xaamud madaxtooyada waa laga reeba dadka moobilada marka la gelayo, sida laga sheegay, anuu ma gelin weliye, in laga reebay moobilkiisiiyo saacaddiisa moobilka ku shaqeynaysa uu rikoorkinka furtay oo markuu madaxtooyada galay oo codkii u xil islahaa duubay oo dad bannaanka jooga uula tegay oo weliba mucaaradka madaxdooda uula tegay ayaa igu maqaalo ah. Lana ogaaday sidii oo dee ay warkii waxba dadkeenu ma kala qarsoona, waa dad meel wada joogee, warkiina uu cid walba gaadhay. Inuu taas samayn karana waxa u markhaatiya maalin dhaweyto markii warqadda ay u qorayeen golaha wakiilada shirgudoonkooda madaxweynaha arrintan imika taagan ay ugu qorayeen ee Faratoon ku saxiixnaa, wuxuu ina ayaa la sheegay inuu warqad forgery sameeyey Cali Xaamud oo uu ka dhigay warqad xafiis ka soo baxday, iyadoo labadii nin ee ka sarreeyaba joogaan, cidna aanin la ogeyn buu warqad qoray. Ina ayaan la afkiisa ka sheegay waana duubantay inuu warqaddaa uu qoray Cali Xaamud ay forgery tahay oo aanay sumad iyo sawrac toona lahayn. Dee ninka xafiisku joogay ee looga sarreeyey uu waraaqihiisii forgery garaynaya ma mas-uul baa? Ninka xafiiskii lagu sii daayay madaxtooyada raadi maxay saacadiisa ku duubaya ku rikoor garaynaya hadalka dadka ma mas-uul baa? Ma soo dayn lahayd adigu? Jawaabtu waa maya. Markhaati waxa u noqonaysa warkaa layga siiyey inuu Cali Xaamud saacadiisa wax ku duubay, waxaa markhaati u noqonaysa xafiiskiisii buu forgery gareeyey oo markhaatiga uu ku furayaa in ayaan la xogayihii golaha wakiiladii. Marka waxay la tahay inay sax tahay, dadka aan ogeynna intaasaan u sheegaya. Cali Xaamud mar walba wuxuu ka yidhahdaa meelaha Boorama iyo ama Awdal baan waxeeda doonaya, been buu sheegaya.
Awdal maanta ninka waxeeda doonayaa kamuu shaqeeyen 20%, 20% buu ka shaqaynayaa, cid gaar uu shaqaynaya. Marka wuu iska hadlaya. Maalin dhaweyto niman reer Boorama ah oo odayaalo oo madax oo aqoon-yahana ah oo Hargeysa ku qadeynayo oo turxaan bixinayay ayuu intuu sawir ka qaaday ku yidhi i wareyso maxayday Badri Koosaarna. Markaasuu ka dhigayay aqoon-yahankaa ay Doctor Saleebaankan jaamacadda iyo ku jiraan inay arrinta u shirayeen badda laga karaynayo Itoobiya ayuu ka dhigayay oo sawirkaasuu ku xadayay. Yani nin kasta oo fikiraya ee mas'uuliyaddiisu heerkaa taagan tahay iyo Soomaan daayaan aniguba waanu istaahilaa baan leeyahay.